Isagaa fiirinaynaa marka. Isaga waa kan. Qofka YouTube hami kale muuqaalkan si degan ha u daawado. Intaan oo shuruud hadduu sameeyo, waxaan hubaa muddo 4 bilood YouTube-ka inuu horumar weyn ka gaarayo. Muuqaalkan daawo, kadibna isdeji, YouTube horumar gaari kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga halkan ku xiran, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaan ku rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaada tahayna muuqaalkan daawo doonto. Caawa muuqaalkeena reaction ma aha, sida waxay iga barateen, ma aha dhacdo aan soo tabinayo, ma aha challenge, ma aha vlog. Ee caawa waxaa soo bandhigayaa silver buttonkii ugu dambeyn soo gaaray. Horta ani hore maana u dalban, adigoo dalban bahalkan ma heli kartid, because markaa 100,000 gaaraba waxyaaba kale ku mashquulay. Laakiin asxaabta ay dhaheen noo soo bandhig qaabka loo heli karo, shuruudaha iyo waxyaabahaas adiga. That's why aan u dalbay. Weliba adigoo Africa jooga sidee u heli kartaa? Waxaan go'aansaday inaan hortiina ku furo. Halkan buu yaalaa, weli xataa maanan furin, hortiina ayaan ku furayaa. Silver button waxaa la isku siiyaa 100,000 oo subscribe. Qof aan gaarin inta badan ma helo, inta badan maba aha, maba heli karaba, because shuruudaha YouTube-ka ayaa saa ah. Waa ka hortiina ku furay. Bacdaas baa lagu keenaa, bac maahan iyo kartoon, sorry, kartoonka baa lagu keenaa. Kartoonka lagu keenayana waxaa ku qoran YouTube baa ku qoran. Saa buu u yaalaa kartoonka lagu keenayo. Okay, isagaa fiirinaynaa marka. Isaga waa kan, waa ka isaga waxaa ku qoran Zaki Honest Official.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view.
Miyaaraddaas waxay ugu sameeyeen wax kale maaha, yacni hadiyadda ay ka mid tahay. Marka silver buttonka lagu sheegayo waa intaa, wax saa weyn maaha. Marka maadaama aa idin tusay hadalka intaas sii wadan, waa xareynayaa. Kadibna adigoo Africa jooga sidaa ku heli kartid iyo sharciyadiisa idin sharaxayaa. Waxyar waa xareynayaa oo dib baan u xareynayaa. Markii hore baalka aan ima dalbanin, mar hore baa gaara 100,000, waa dalba kari, laakiin ma xiiseyneynin. Laakiin maadaama asxaabta ay dheheen noo soo bandhig, waan dalbaday, durbadii waa isoo gaaray. Haddaba aniga Africa jooga, ani America ma joogi. Dad baa waxay suuqa geliyeen Africa qof jooga bahalka ma helo. Waa heli kartaa Africa adoo joogo, waa haddaa gaarta 100,000 oo subscribe. Okay guys, markii aan kasoo tago soo bandhigitaanka silver buttonka, waxaan kaa mahad celinayaa halkan sida isoo gaarsiin, idinka isoo gaarsiiyey dhab ahaan. Kan 1 million kan insha Allah waxaan aaminsanahay inay gaarsiin doontiin. Soo bandhigitaankaa soo bandhigaya wax kale uma soo bandhigin ee waxaa usoo bandhigaya dadka kaleeto YouTube-leyda ah ee haatan bilaabi doono ama ku haminayo in uu dhiirigelin u noqdo, isla markaasina tomorrow ay ogaan karaan inay YouTube wax ka qaban karaan. YouTube-kan lagu sheegayo qof kastaa wax ka qaban karaa. Ma jiro qof la dhashta YouTube, qof la dhashta ma jiro, dadaal ayaa la isdheeriyaa. Marka dhalinyarada qorsheynaya sanadkan iyo sanadka cusubba inay YouTube soo galaan, isla markaasina horumar ka raadiyaan, waxaa kula dardaarmi lahay keliya qodobo yar oo ka kooban. Qodobka ugu horeeyo aan u sheegi lahay waxay tahay, YouTube wuxuu kaaga baahan yahay dadaal iyo juhdi. Waxaan hubaa waqtiga hadda aad ku bixinaysid meelaha qaarkood, haddaa tahay qof hadal badan oo kaleeto, hadalka badan YouTube uu u baahan yahay. Laakiin hadalka u baahan yahay mataqaanaa, hadalka wuxuu u baahan yahay xikmadda ku jirto. YouTube soo fadhiiso, hadalka tirada badan aad meelaha yani ka sheegaysid, YouTube ka sheeg, muuqaal soo duub adoo hadlayo. Hadalkaas waa loo baahan yahay, talent waay. Dadka wareega badan, wareega naftirkiisa waa talent. YouTube waa leemaa kartaa, because wareegaas aad wareegaysid vlog aad samey kartaa, ya waxaa samey kartaa barnaamijyo adoo soconayo, adoo meelo kala duwan booqanayo. Dadka laacibiinta banooniga ku takhasusay, YouTube-ka talent yaa u yaalo. Adigoo banooni dheelaya laacib, hadda YouTube soo fadhiisatid oo iska soo duubtid muuqaalo kubadda cagtaada ah, talent maadaama uu leedahay, kooxaha ku qaadan karaba. YouTube-kan lagu sheegaya just my reaction inaad bixisid, wax kastaa kusoo bandhigi kartaa. Marka YouTube-ka haddaad doonaysa inaad horumar ka gaartid, horta xaasid ha noqon. Xaasid maalintaa noqotid oo aad walaalkaa wax u diidid, weligaa meel ma gaaraysid. Xaasidnimo halkaas dhig. YouTube waa soo geshid, waxaa loo baahan yahay haddii adiga ay ku daawato laba qofood, walaalkaana ee fiirsadaan dad gaaraya ugu yaraan almost 50,000 oo qof, ku farax. Kasoo qaad 50-kaas kun.
Ayagoo adiga ku daawadin kasoo qaad. Laakiin maalintaa dhahdo aniga intaan ay fiirsadeen ninkaas intaan u daawan karaan, xaasid aa noqotid, meel ma gaarisid. Xaasid ma liibaano, meel ma gaari xaasid. Aniga 2020gii meelaha baa soo galay YouTube-ka. Sababtaa xilligaas soo gala u sheegayo iyo xilligan aa 100,000 gaaray wax kale mehe. Dadka shout outka kuwaasha ayaa raba hal iyo laba inaa dhaho. War shout out waxba kuma taraayo. Aniga nolosheyda qof YouTuber shout out ima sameyn forever. Sababta waxay tahay shout out waxba kuma taraayo, because maanta waa soo fadhiistay YouTube-ka halkan keen, waxaa dhihi asxaabe qofkan YouTube-kii subscribe ku saara. Dadka hadalkayga miyay raacayaan? Ma raacayaan. Ee talentiga ay kugu saarayaan. Adiga wax la imaa, soo fadhiiso, wax soo bandhig. Laakiin maalinta iska dhaadhicisid in shout out la-aan aadan meel gaaraynin, way kugu dhamaatay. Maxaa yeelay nin rag asaga inaad shout out ka codsato maaha. Barta Instagram-keyga ugu yaraan kumanaan qof ayaa waxay isoo dirayaan YouTube-kooda ayagoo le "Sakiyo, shout out ma samee." Okay, qof baa wuxuu kuusoo diraa YouTube zero ah, isla markaasina hal muuqaal uusan oolin. Markaas wuxuu ku leeyahay YouTube-kan shout out igu samee. Halkana soo fadhiistay YouTube-ka dadka usoo bandhigay, waxaa YouTube-kan ku yaaca. Qofkii linkiga oo raacay YouTube-kii muuqaal maba yaalaba. Maxaa markaa subscribe lagaa saara? Maba kuu yaala wax muuqaal eh. Qofkaasi markaa birita u diidid oo dhahda "Walaal, shout out makuu sameyn karo oo YouTube-ka wax muuqaal ma yaalo," qofkii wadada kugu qaadaaba magaalada waxaa lagu gelinaa ninkaas hee waa cunsuri, waa xaasid, dadka wax muu qabto. Aniga yaa wax ii qabtay? Ya micnaheeda maaha in anigana qof wax u qabanayn. Waxaa kuu qabanaa walaal, laakiin wax la imaw. Laakiin YouTube qaleela inta isoo dirtid halkan ma awoodo inaad soo fadhiisto oo aan YouTube-kan halagu yaaco, maba awoodi, because markaa share kuu sameynayo dadka aan la hadlaayo xayawaan mehe, waa dad qaarkood xataa aniga iga sii aqli badan, iga sii waaweyn, aniga iga sii garaadsan. Dadkaas hortooda ma keeni karaa YouTube zero ah? Ma keeni karaa? Waa may. Dadka daawanaya micnaheedu maa in aqligooda ku ciyaaro. Marka shout out haraadinina. Waxaa la dardaarmayaa dadka YouTube-ka hadda qorsheynaya inay bilaabaan: shout out haraadin, xaasidna ha noqon. Hadda labadaas qodob baa ka hadal. Qodobkii saddexaad waxay tahay kalsoonida. YouTube-ka lagu sheegaya waa kalsooni. Anigoo og inay jiraan dadku niyad jabinaya markaa bilaawdid. Aniga markaa bilaabaya niyadjabka sida xabado igu socday, ya saas bay igu socotay niyadjabka. Waa lii niyad jabinaya: "Warniyow, waxaan waxba kama qaban kartid, miyaa waalatay? War waxaan iska dhaaf." Markaasna kaamira iyo qalab maanan haysaninoo mobile xumo Infinix iska watay. Ya dadka qaar taariikhday soo mareen waa qariyaan. Aniga camera maanan haysan, iPhone maanan haysan. Waxay ahayd 20 bilowgiisi mobile Infinix Hot 7 aa watay. Waa laynii jebinaya. Marka waxaa leeyahay YouTube ni wax sahlan maaha, adigoo qof caan la kulmi kuu kala kacaayo, adigoo qof caana u tegay kuu kala kacayo. Waxaasa liga dhaadhiciyay. Isku kalsoonow, niyadjabka wuu kugu dhacaa. Okay, qodobka ugu dambeeya waxa ay tahay niyadjabka iska dhaaf. Niyadjabka waxaa ka mid ah muuqaalaa soo dhigtay. Muuqaal waxaa dhici karta YouTube-ka aad waqti soo gelisay, juhdi soo gelisay. Markaad muuqaalkii soo dhigtid, copyright lahaa karaa muuqaalkii, muuqaalka uu ka halaabi karaa. Muuqaala maanta dhan duweysa, kaamirada shucaca geli kara. Weliba adiga waxaa laga yaaba dad inay kula shaqeyn. Keligii ahaa kaamirada anaa saxdo. Mararka qaar anay ugu dhacdaaba reactionaa bixinaa, kaamirada wax yar shucaaca ku jiro ma ka bixin, inaa iloobaa dhici karto. Adiga marka maadaama oo bilow ku yahay, bilow imaa la qabsadee, adiga maadaama bilow uu ku yahay, haniyo jebin. Muuqaala ka halaabi karo. Waxaa dhici karta muuqaal aa maalin dhan ka shaqaynaysay inuu ka halaabo oo YouTube-kii geli waayo, inuu copyright muuqaalkaasi uu leeyahay oo kaleeto. Kadib waa arkay muuqaalkii, waxaa leedahay "Waxaan iga dhaafba, halkaas ay ugu dambeysa, wax dambe duwa ayaa leedaha." No, mar kale sii duub. Haniyo jebin, naftan la dagaalan. Nafta maalintii aa u raaxaysid waa maalintii aada horumar gaari lahayd. Naftan la dagaalan, waxaa tusisaa shaqo inay qaban karto. Marka intaa iska soo dhis. Tan ugu dambeysana waxa ay tahay caajis iska dhaaf. Dad caajis iska seexanaya, caajis iska dhaaf. Aniga waa aragtaa maalinta afar muuqaal la soo dhigaa YouTube-ka. Caajislow ahaa jira before YouTube, after YouTube, laakiin hadda caajislow ma bihiba. Habeenkii ciyaaba iska seexdaa, ma dhafro, subaxina YouTube-kiga ka shaqo bilaabaa. Markii caajis oo dhan iska dhaaf. Haddaa taa qof iska dheelo baabaje iyo waxa lacag maa ka hele, wax maa ka sameynaya, baabaje dankuuma jirto. Sidoo kale gamekan PS miyaa la iska dhaaf. Usoo jeeso keliya meesha aad u socotid. YouTube le maaha, qof kastoo meel hami ka leh, meesha aad u socotid un wax ka qabo, waxyaabo kale ha ku mashquulin. Marka YouTube-kan lagu sheegayo wax sahlan ma aha, aad buu u adagyaa.
Weliba markaa ku cusub tahay, 6da biloodoo u horeyso aaday u dhib badanta. Ani markaa bilaabaya 24 hours waxay ugu fiirsan jirtay laba qofood, oo xitaa mid kamida laga yaabo inuu aniga yahay, kan kale inuu saaxiibkii amba dadka aniga asxaabteeda ah inay yihiin laga yaabaa. Waa dadaalay, ma niyad jebin, muuqaalada kordhiye, final waa aragtaa. Marka asxaabay, ani waxaa idinla jeclahay horumar, idinla jeclahay meeshaa joogo inaa imaadina idinla jeclahay, laakiin dardaarankayga waxay tahay iska dhaafa share out ka raadinaysiin. Weligaa ku fikirin without share out inaad meel gaareen. Meel waa gaari kartaa. Share out isaga bahdil ah. Maalintaa baratid tuugsi meel ma gaaraysid. Soomaali waxay ku mahmahdaa biyo sacbaha looga dhargaa, laakiin caawo dhan walaala share ii samee, share ii samee, share ii samee. Waxaan xasuustaa qof kamid a dadka Instagramka igaa soo diray YouTube-ka share ii samee, si aa u qanciyo share aada u sameeyo. Muuqaalkaas waxaa daawatay 100,000. Waxa isaga YouTube-kii subscribe u saartay keliya laba qofood. Fiirihe, 100,000 laba qofood u saartay. Dadka xaasidnimo kama aha, xaasidiin ma aha ee, laakiin ma qancin, ma soo jiidan. Micnaha qofkan daawadaha ma qancisa horta, ma soo jiidatay, barnaamijyadaada ma ka heleen, kadib ay kuu saarayaan. Laakiin ii samee share out, xitaa qaarkood way igu caroodeen, inaa xaasida iga soo qaadeen. Ugu dambeyn, silver buttonka siduu iisoo gaaray? Dadka qaar waxaa laga dhaadhiciyay Africa adoo joogo maba helaysidba. Africa adoo joogo waa heli kartaa, wadan kastoo Africa ka tirsan inta aa ka helin Soomaaliya. Soomaaliya adoo youtuber ah oo joogo 100,000 gaari baalka ma helaysid, laakiin dibaddaas uu kugu xiran yaho, qofka dibadda loo diraa, dabadeedna diyaarad bay kuu saari karaa. Laakiin aniga maadaama wadanka Uganda aa joogo, isla Uganda igu soo dhacay. Uganda waa wadan YouTube ku aqoonsan yahay, Google AdSense leh, halkaana ka soo qaatay. Marka aniga mar hore 100,000 gaar, mar hore waa soo qaadan karay. Ilaahay amarkiis ma xiiseeyo waxyaabahan, aniga ma xiiseeyo, laakiin commentiga lagu soo qoray "Sikiyo silver buttonka noo soo bandhig, banaanka noo keen, aynu aragno qaabkii u heshay, noo sharax." That's why abaalkan u keena maane. Shirkadda xataa dhowr jeer idhahda maxaa ma dalbanaysid miya, dhowr jeer igu soo celcelisa. Ma xiiseeyo aniga. Waxaa iga badan aniga waxyaabaha halkan u imaaday. Halkan waxaa u imaaday ma aha fan, ma aha 100,000 haystaa, ma aha viewskayga intaas, walaa intaa uma imaanin. Halkan waxaa u imaaday dadka inaan la wadaago dhacdo walba oo dhaceyso, dadka inaan u shaqeeyo, inaan noqdo qof halkan isku mashquuliya, maadaama dalkan aan joogo dadka joog waa yaqaanaan. Dalkan aan joogo waa bilaa shaqo. Dadka waqtigooda waxay ku dhumiyaan qof kale xantiisa. Waxaa go'aansada marka YouTube waxaa u gala waxaa ka mid abo, maadaama dalkan aan joogo bilaa shaqo uu yahay, halka aan waqti ku bixi lahaa qof xantiisa, inaan waqti ku bixiyo YouTube inaan iska galo. Ma ahana YouTube-kaa soo galaya magac raadis iyo lacag raadis uma soo gelin, labadaba uma soo gelin. Waxaa usoo galay maadaama wadankan uu bilaa shaqaya, wadankan qof wax qabta malaha, waa un iska jooga. Mararka qaar waxaa arki jira anoo guri iska joogo, game iska dheelayo. Markaasaa ku fikirniyo waqtigan baa YouTube iskaga bixista, laga yaabo inuu kuu toose, laga yaabaa ayay ahayd yah, kadibna waaba ii toosa. Waxa markaa xiiseynaysid waa arka aniga ma toosaan, laakiin markaa xiiseynaynin wax way kuu toosayaan. Mar guys, dhammaantiin baan waxaa idinla jeclaa horumar iyo weliba wanaaga idinla jeclahay. Qofka YouTube hami kale muuqaalkan si degan ha u daawado. Intaan oo shuruud hadduu sameeyo, waxaan hubaa muddo 4 bilood YouTube-ka inuu horumar weyn ka gaarayo. Muuqaalkan daawo, kadibna isdeji, YouTube-ka horumar waa gaari doontaa. Marka ma doonayo muuqaalkan oo sii dheeraado, waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay peace.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room.